Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka alaaba oo barnaamijkan markaasi ugu dabaaldegno dhammaan dadka ismehersaday iyo weliba kuwa is aroosay iyo weliba kuwa dhalashada farxadeed ay dunida ugu soo bireen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka inta aanu ku guda jirno waxa aad nagala qeyb qaadan kartaan qadadka teleefoonada oo markaasi aad ehelkeena iyo weliba asxaabteena aad halkaan hambalyaha iyo bogaadin aada hawada u marin kartaan, iyo weliba kaalmaha sugaanta oo inta aan barnaamijka ku guda jirno aad nagala qeyb qaadan kartaan. Daawadayaal, xilligan oo kale markaanu si toosa hawada usoo galno, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada naga daawanayo waxaanu markaasi u saarnaa kaalmaha sugaanta oon isleenahay daawadayaashu ha nagula qaxweeyaan. Bal heesta ugu horeyso oon jecelahay galabta inaan daawadayaasha u saaro, barnaamijkana aan uga dhigano daahfur, ayaan jeclaan lahaa inaan ka codsado farsamo yaqaanka barnaamijka Maslax Andhehe Cabdiraxmaan Atoore.
East to West Coast Colonel.
Aragga dholliyo dhirbaad tahay, sidii dharabkii dhada tahay, dhalaalkana dheeman baad tahay, dhalo culumiyo dhowrsan baad tahay. Aragga dholliyo dhirbaad tahay, sidii dharabkii dhada tahay, dhalaalkana dheeman baad tahay, dhalo culumiyo dhowrsan baad tahay. Dhaqanka gobannimo dhalbaad tahay, dhaliilka fogoo dhammaad tahay, dhismaha qoyska dhadhaab tahay, dhigiyo lol lagu dhibbaad tahay. Dhaqanka gobannimo dhalbaad tahay, dhaliilka fogoo dhammaad tahay, dhismaha qoyska dhadhaab tahay, dhigiyo lol lagu dhibbaad tahay. Dhaayihii ku arkaadu dheef tahay, maarqura ku dhugtada ku dheer tahay, dhawaaqaaga dhagaha culayo, dabeel dumariyo dhibbaad tahay. Dhaayihii ku arkaadu dheef tahay, maarqura ku dhugtada ku dheer tahay, dhawaaqaaga dhagaha culayo, dabeel dumariyo dhibbaad tahay. Dhabtii ruux loo dhintaa tahay, dhibaatana loo mutaa tahay, dhamiba hablahado bardheerto, dhigaa keli dhowrtay baa tahay. Dhabtii ruux loo dhintaa tahay, dhibaatana loo mutaa tahay, dhamiba hablahado bardheerto, dhigaa keli dhowrtay baa tahay. Qalbiga laba dhinac dhanbaad tahay, labdhabar iyo dhiig wadaad tahay, idirka kala gala dhexdeenniyo dhantaalkan wadow dhunkaal tahay.
Qalbiga laba dhinac dhanbaad tahay, labdhabar iyo dhiig wadaad tahay, didirka kala gala dhexdeenniyo dhantaalkan wadow dhunkaal tahay. Dhaayihii ku arkaadu dheef tahay, maar qura ku dhugtaada ku dheer tahay, indhawaaqaaga dhagaha culayo dhabeel dumariyo dhibbaad tahay. Indhaayihii ku arkaadu dheef tahay, maar qura ku dhugtaada ku dheer tahay, indhawaaqaaga dhagaha culayo dhabeel dumariyo dhibbaad tahay.
Waa hagaag, intaasi haddaan uga soo noqono heestaasi oo ahayd heestii furitaanka barnaamijka oo aan ugu talagalnay daawadayaasha ku xiran barnaamijka meel walba ay joogaan in ay nagula qaxweeyaan. Bal haddii aan usoo noqdo dhanka taleefanada iyo daawadayaasha jecel in ay barnaamijka ka qeyb qaataan, daawadaha ugu horeeya oo galabta jecel inuu barnaamijka ka qeyb qaato haddii aan fursad siiyo, daawadahaasaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo oon u waco. Halo, halo, helo. Aad baan uga xumahay, waxaan filayaa daawadahaasi isma maqalno, balse waxaan jecelahay inta aan barnaamijka ku guda jirno daawadayaasha ina aan fursad siin doono. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad joogteed?
Walaal, waan dhawahay, waxaan joogaa Maawa.
Maawaad joogtaa. Haye, barnaamijkii waad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan kaagala qayb qaadan lahaa dambalka heesaha iyo
Yaad salaami lahayd, yaad tahniyad u diri lahayd?
Waxaan tahniyada u dirayaa tahniyada aroos walaashay Juweeriyo Kheer.
Haye, halo.
Waxaan salaamayaa hooyaday.
Waxaan ku salaameynaa annagoo dhammaan isku xiran.
Haye walaala, hal qof ha hadlo, salaantii tahniyadda ha gudbiyo si aan isku maqalno.
Abaayo, waxaan salaameynaa hooyadii macaan oo ku nool Nairobi, Islii Jamka. Annaa aan joogo maanta ee Merow.
Haye walaal, ku soco. Telefoonka aan maxaan leeyahay screenkaa daawanaysid yara iska fogeysaan isku maqalno.
Aa.
Haye, halo. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi waxaad moodaa inuu ku mashquulsan yahay dhankaas iyo weliba aaladda uu markaasi naga daawanayo, balse intii ina teleefonka soo wicin aaladda iska gaabiya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waxaan dhawahay Qatra, magacayga Cabditaah. Waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab. Masha Allah, waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday macaan Mustafa Naaji, Abu Maxamed, walaalahayga dhammaan. Waxaan salaamayaa Akhlaaq, Simpson, Hooyo Xaawo, dhammaan waan salaamayaa. Sharaf oo ku magac dheer Samsam Sharaf oo ku magac dheer Subi.
Haye.
Waan salaamayaa. Marka waxaan dalbanaa hees.
Heestayaa ku luuqay walaal aad dalban lahayd?
Maxamed Buuki, waa heesta cusub, Qamar Qurux.
Maxamed Saciid BK baa ku luuqeeyay. Maxay tiraahdaa markaa?
Qamar Qurux.
Qamar Qurux.
Aa.
Waa hagaag, heestaasi Qamar Qurux bal inta aan barnaamij ku guda jirno waan kuusoo dayn doonaa. Walaal, aad baad u mahadsantahay. Ehelka, asxaabta intaad salaantayna waxaan rajeynayaa salaantaas inay kaa guddoomaan oo ay galabta kaa daawanayaan RTN.
Haye walaashay maxaan Qadar, aad iyo aad aan ku salaamaya.
Haye walaal, aniguna tutaa lamid ayaan hawada kuu soo marinaya.
Jimcada wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal. Waa hagaag, daawadaha xiga isna jecel bal inuu barnaamij ka qayb qaato haddii aan ugu wacan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Walaal, magacaygu waa Xamse Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa.
Xamso Hargeysa nagala soo hadlaya. Xamse, Hargeysa halkeed ka joogtaa, xaafadee?
Xaafad Digsiga leedahay.
Waa hagaag, haye, barnaamijkii waad ku guda jirtaa, soo dhawow adoo Hargeysiya halkaas iyo meel fog naga soo wacayo. Halo, aad baan uga xumahay, Xamse qadka taleefonka ayaa ka go-ay isagoo jeclaa inuu barnaamijka ka qayb qaato, balse waxaan jecelahay inta aan barnaamijka ku guda jirno hadduu Eebba idmo Haddii fursaddu u saamaxdo inuu mar labaad dib usoo noqon doono. Daawadaha xigaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum. Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogteed? Helo walaal, codkaaga kor u qaad, maxaa tiri? Helo, helo, aada baana ku xumahay daawadahaasi qadkaa ka go-ay isna, balse intaan barnaamijku guda jirna ayaan u jecel lahay inuu soo galo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad joogteed?
Waa Yuusuf oo jooga Hagdhara.
Yuusuf oo Mandheero jooga. Yuusuf, galabta Mandheero see lagu yahay walaalo?
Aad baa loogu fiican yahay.
Haye, barnaamijkeed ku guda jirtaaye, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Wallahi waxaan halkan ka salaaminahaa barnaamijka familigeyga oo joogaan dunida daafaha. Ugu horeyn hooyada macaan Faduusiya. Walaalahay Cabdullaahi, Maxamed, Cumar, Mako, Farxiyo. Dhammaantood waa halkan ka salaamaya adiga.
Waan kaa qaadnay walaal, adiga iyo dhammaan inta aad salaantayn. Waxaan jecelahay salaantaas inay kaa guddoomaan, aniguna salaan midaan la mid ah ayaan hawada kuu soo marinaya. Soo dhawo walaal.
Aad baan dhawaan, waxaan idinka codsanayaa heestii Xaliimo Gobaad iyo Qadarkeeyo.
Xaliimo Gobaad iyo Khadarkeeyo, heestii cusbeed miyaa walaalo?
Heesta hadda ay soo qaadan 2019.
Insha Allah dalabaadkaaga waan kuu taxgelin doonaa. Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Hay, aad baan ugu heestaa iisoo.
Haye walaal, insha Allah. Waa hagaag, bal dhanka qadadka teleefanada ayaan weli kusii soconaa ee daawadaha xiga. Halow, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum walaalo. Halo, halo, daawado ayaa qadka ku jiray in dhowra, laakiin ismaana maqlaynin daawadahaas. Waxaan filayaa in uu markaasi mashquulsanaa, balse daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada naga daawanaya, meel walbo aad joogtaan, waxaan idiin rajeyneynaa guul iyo gobonimo. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa hagaag, daawadahan isna isma maqlayno oo waxaan filayaa daawadahaasi meel kale ayuu ku mashquulsan yahay. Balda daawadaha xiga haddaan qabto. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, aada baan uga xumahay daawadahaasi. Sida aan u jeedo daawado meel dheer naga soo wacay ayuu ahaa, balse qadka taleefanka inuu ka mashquulsanaayo meel kale ku maqnaa ayaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogteen?
Walaal, magacii waa Deeq Axmed Xoosh, waxaan joogaa Mero.
Meero baad joogtaa, haye.
Waxaan salaami lahaa oo barnaamijkan aan ka salaami lahaa all asxaabteeda iyo hooyadii macaan Shukri Seraar oo joogto iyo Islii. Intaas dhammaan waan salaamayaa iyo shaqaalaha TV-ga.
Waad mahadsan tahay walaal, dhammaan faamilka xaaskaaga inta aad salaantay waxaan rajeynayaa Salaantaada inay kaa guddoomi doonaan.
Juweeriyo. Saaxiibada Yoogo, Saadaq, Sakariyana waan salaamaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay walaal, annaguna waan ku salaamaynaa. Soo dhowo waayaan ku leeyahay.
Salaamullahi baraka.
Haye walaal. Daawadaha xiga, bal asna dhanka daawadayaasha ayaan galabta fursad siinayaa. Waxaan rabaa daawadayaashu salaanta iyo ehelkii asxaabta inay wadaan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogteen?
Magacay waa Aadan, waxaan joogaa Lawrence.
Haye, barnaamijkaad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd salaanta, haniyad intaba?
Marka hore aadaan idin salaamaya dhammaantiin Iglan Show.
Waana kaa qaadnay walaal, soo dhawow, haye.
Kulli waa salaamaya.
Haye.
Waxaa rabaa heesta Dayaxaa rabaa in laga qaado.
Heesa Dayax baad rabtaa in lagu saaro, soo maaha? Heesa Dayax maxay tiraahdaa? Dayax heesiisa way badan yihiin.
Cabasho, heesta Cabasho.
Heesta Cabasho. Insha Allah dalabaadkaaga waan kuu taxgelin doonaa. Aad baad umahadsantahay, soo dhowo walaal.
Waa dhawahay walaal.
Haye walaal. Waa hagaag, sida aan sheegay galabta barnaamijkuba dhanka taleefanada ayaan xoogga saaraynayo. Daawadayaasha ayaan jecelahay bal in ay salaantooda halkaan iyo tahaniyadooda ka wadaan. Halow, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhawahay, sidee tihiin?
Waa fiicanahay walaal quruxay, adigu ii waran?
Waa fiicanaa, maasha Allah.
Haye, barnaamijkood ku guda jirtaaye, salaan, tahniyad, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Okay, waxaan salaamayaa aabaheyga Cabdikhayr oo Meeru joogo.
Haye.
Iyo aan ninkayga oo Meru joogo, Deeq Axmed Xoosh. Iyo hooyo Nairobi joogto, Shukri. Iyo walaalaheed dhammaan waan salaamaya, adiguna waan ku salaamaya. Hees ma dalban karaa?
Xabiibti quraxay, haa, waa dalban kartaa. Heesta ayaa ku luuqeeya?
Okay, waxaa rabaa heestan uurta Suldaan Seeraar u qaaday.
Maxay tidhaahdaa markaasi? Erayadeeda in yar naga xasuusii bal.
Okay, Yarta Ducaysan heestaas.
Yarta Ducaysan.
Haa.
Waa hagaag xabiibti, waanu kuusoo dayn doonaa dalabaadkaaga insha Allah.
Mahadsanid.
Haye walaal. Dhanka taleefanada bal haddii aan hakiyo, dhanka kaalmaha sugaanta iyo daawadayaasha ayaan jecelahay inaan u saaro hees u ku loqeeyo fanaan da-yaroo la yidhaahdo Shuuriye. Heestaasi bal inta aanan saarin daawadahan aan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa Xamse ka goo soo laabteen.
Halkeed ka soo hadlaysaa, Xasan walaalo?
Xamse walaal, magaalada Hargeysa.
Xamse Hargeysa naga soo wacaya. Haye Xamse, soo dhawo walaal.
Walaal, salaam. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa walaalada iyo dhammaan inta magacyada muqo yaqaana.
Waa hagaag, haye.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay ku nooshahay. Walaal, ma dalban karaa heesna?
Haa walaal qurxo, waad dalban kartaa adoo weliba meel fog naga soo wacaya. Dalabkaaga inaan kuu taxgelino oon weliba kuu saarno waa waxaan halkaan u fadhinay. Haye.
Walaal, salaamaya idinkana waxaa ii saartaan waxaan jeclay.
Aad baan uga xumahay, Xamse oo Hargeysa naga soo wacay hees ayuu dalban rabay, balse Xamse waxaan jecelahay barnaamijka intaan ku guda jirno in uu fursaddu haddii u saamaxdo uu soo noqdo, annaguna markaasi heestaasi uu jeclaa in aan halkan ka dalbado aan u saarno. Bal dhanka kaalmaha sugaanta iyo Cabdiraxmaan Atoore iyo weliba heestaasi barnaamijka aan rabno inaan daawadayaasha u saarno ayaan u leecanaya.
Qalbi lagu maray xiisaha adiyo ruuxdan kugu maqan maalin iyo leyl. Qalbi lagu maray xiisaha adiyo ruuxdan kugu maqan maalin iyo leyl. Iskan maqanee mir habaabsan waxa mirayaa mirayaa waxa mirayaa muxiba kalkacal awada mudan. Iskan maqanee mir habaabsan waxa mirayaa mirayaa waxa mirayaa muxiba kalkacal awada mudan. Naftan mulkidu kama marme intan maganin cidda hoos marin hunna ma samraye ma samraye macaani la joog. Naftan mulkidu kama marme intan maganin cidda hoos marin hunna ma samraye ma samraye macaani la joog ma samraye baby ila joog.
East or West, Colonel Abdi is the best.
Manka deeqeedu degan mudanay muddo sannada ah meeray awgaa. Manka deeqeedu degan mudanay muddo sannada ah meeray awgaa. Man qaboojaa inaan milicsado mar uun aragaha Aragaha mar un aragaha milyamaad iyo malba mau huray. Man qaboojaa inaan milicsado mar uun aragaha aragaha mar uun aragaha milyamaad iyo malba mau huray. Naftan mulkiidu kama marame intan maganin cidda hoos marin hunna ma samraye, ma samraye, baby ila joog. Naftan mulkiidu kama marame intan maganin cidda hoos marin hunna ma samraye, ma samraye, macaan ila joog, ma samraye, baby ila joog.
Waa hagaag, intaasi haddaan uga soo noqono heestaasi oo ku luuqeynayay fanaanka codka tolmoon ee Shuuriya Yare, oo ahayd hees aan u saarnay daawadayaasha barnaamijka ku xiran oo ah daawadayaal aanu jecelnahay. Bal dhanka waraaqaha ayaanu u gudbayaa, maadaama oo waraaqo badan ay horteeda yaalaan iyo hambalyooyin iyo weliba dhalashooyin, aroosyo, meero intaba iskugu jiro. Waraaqda u horeysa oo gacanteyda ku jirta haddii aan aqriyo, balse intaana waraaqda akrin ayaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanka barnaamijka inaan ka codsado lamaanahaasi iscalmaday sawiradooda inuu screenka ii saaro si aan markaasi halkaasi ugu hambalyayo. Waxaa layidhi hambalyo, hambalyo, meher wacan. Waxaa loo dirayaa baa layidhi dhammaan, waxaa loo dirayaa baa layidhi aan dhehe boqorka iyo boqorada, Allah boqore Cabdinaasir Bashiir Maxamed iyo marwadiisa Adna Jaamac Cabdi oo ka qabsoomay baa layidhi meherkooda gobolka Togdheer, taariikhdu markay ahayd baa layidhi 7dii bishan, gaar ahaan baa layidhi Hotel Kaafi. Waxaa hambalyada dirayaa layidhi adeer Bashiir Maxamed Nuux iyo dhammaan ilmo Bashiir Maxamed Nuux, iyo ugu horeyn baa layidhi Xamda Bashiir iyo Xabse Bashiir iyo Jamaal Bashiir, iyo sidoo kale baa layidhi Sagal Xamse Maxamed Nuux iyo ilmo Xamse Maxamed Nuux, meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan ayaa layidhi. Waxay hambalyo qaaliga hawada u marinayaan baa layidhi boqorka iyo boqorada iscalmaday oo uu meherkoodu ka dhacay baa layidhi gobolka Togdheer, gaar ahaan baa layidhi caasimadiisa magaalada Burco. Waxaa layidhi waa lamaanahaasi iscalmaday ayaa layiri. Waa waxaan leenahay baa layiri reerka isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku waara Allah idinka dhigo. Ducada iyo waxaa layiri heesuhuna waa xaggaaga Khadray. Bal intaasi haddaan uga gudubno dhambaalkaasi koowaad oo aan leenahay lamaanihii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela Allaha idinka dhigo oo bashbash iyo barwaaqaba ku gaara arooskiinu iyo weliba meherkiinu kii lagu farxay lagu baraara Allah idinka dhigo. Intaas baan uga gudbaya dhambaalka xiga haddii aan u leexdo. Iyo waxaa la yidhi hambalyo, hambalyo, aroos wacan. Waxaa loo dirayaaba Maxamed Xasan Xuseen iyo marwadiisa Farxiyo Cali Rooble oo arooskoodu ka dhacay baa layidhi Jigjiga. Waxaa hambalyo aroos u dirayo Caasho Cali Rooble, Faadumo Cali Rooble, Maryan Cali Rooble, Ugaaso Cali Rooble iyo Kaafi Cali Rooble, Saciide Cali Rooble, Sahre Cali Rooble, Samsam Cali Rooble iyo sidoo kale layidhi Mursal Xasan Xuseen, Mahad Xasan Xuseen, Mukhtaar Xasan Xuseen, Makaahiil Xasan Xuseen, Eeda Maa-ido, Eeda Sahro, Eeda Canab iyo dhammaantood baa layidhi dadkaasoo kala jooga dalka iyo dibadda. Waxay hambaliyo aroos u dirayaan baa layiri boqorka iyo boqorada iscalmaday, waa Maxamed Xasan Xuseen iyo Farxiyo Cali Rooble oo uu arooskoodu ka dhacay baa layiri magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay anaguna reerkii lagu Waare, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku waara Allah idinka dhigo. Waraaqda xigta haddii aan u leexdo, waxaa layidhi hambalyo, hambalyo, meher wacan. Waxaa loo dirayaa Kaamil Nuur Ciid iyo marwadiisa Khadar Cali Bare oo meherkoodu ka dhacay baa layidhi dalka Canada, caasimada Toronto. Waxaa hambalyada dirayaa baa layidhi eeda Cawo iyo eeda Fartuun iyo eeda Maa-ido, eeda Kowsar, eeda Luul, eeda Faadumo, adeer Mursal, adeer Cumar, adeer Jaamac, adeer Faarax, Cabdi Mursal iyo Abti Cali Dhoombe baa layiri, Abti Warsame. Dhammaantood dadkaasi oo kala jooga baa layiri dunida iyo daafaha caalamka waxay hambalyo u dirayaan lamaanaha qarniga ee iscalmaday, waa Kaamil Nuur Ciid iyo marwadiisa Khadra Cali Bare oo meherkoodu ka dhacay baa layiri dalka Canada, caasimadiisa Toronto. Waxaanu leenahay reerkii lagu waaray, bashbash iyo barwaaqo Allaha idinka dhigo. Waraaqda xigtaan kusii soconaya dhanka waraaqaha ayaan fursad siinaya, maadaama oon daawadayaasha aan idhi xoogaa hankada hambalyo hambalyo dhalasho wacan baa la yiri. Waxaa loo diray Muna Faarax Shire iyo saygeeda Cali Jaamac Nuur oo wiil ugu dhashay baa layiri caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wiilkaasoo loo bixiyey baa layiri Axmed Jaamac Nuur. Waxaa hambalyada dhalashada u diraya reer Jaamac Nuur iyo reer Faarax Shire oo dalka iyo dibadda kala jooga, iyo weliba asxaab badan oo ay kamid tahay baa layiri Luul, Caaisha, Faadumo, Saciid iyo Abubakar iyo Abusadiiq ayaa la dhammaantood dadkaasi waxay hambalyo dhalasho wacan u dirayaan baa layiri. Waa Farxiya, waa Muna Faarax Shire iyo saygeeda Cali Jaamac oo wiil ugu dhashay baa layiri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay wiilkaasi yarkii soo barbaaray dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah ka dhigo, awlaad dalka iyo dadkaba anfacdana Allah ka dhigo ayaan leenahay. Eed iyo habar yarba soo barbaar. Dhanka kaalmaha suugaanta ayaan jecelahay, maadaama lamaanayaal badan aan halkaani uga hambalyeeyey, inaan dhaho heestaani nagaga nasta. Waa heesay ku luuqeysa fanaanada Xalimo Goobaad iyo weliba Khadar Keeyow, oo ay daawadayaal barnaamijka ku xiranna ay naga soo calmadeen, daawadayaasha na daawanayana aan jecel lahay inaan ayagana u saarno heestaasi ayaan dhihi lahaa.
Heestaasi ay ku luuqeynayeen labada fanaan waa Xaliimo Gobaad iyo Khadar Keeyow, oo ahayd hees ay naga soo dalbadeen daawadayaasha barnaamijka ku xiran, daawado kamid ah iyo weliba daawadayaashii aan halkani uga hambalyeynay oo kalgacada, kalgalcaylka iyo muxubada isku aroosay iyo weliba isku mehersaday. Aan dhehe dhanka dalabaadka daawadayaasha ayaan fursad siinayaa. Waxaa jira heeso badan oo inta aan barnaamijka ku guda jiray lasoo dalbanayay. Heesta iminkana aan saari doono waa heesu ku luuqeeyo fanaanka codka toolmoon ee Suldaan Seeraar Guhaad oo tiraahda Yarta Raadiya, oo ahayd dalabaad dadweynaha barnaamijka ku xiran qof ka mid ah uu soo dalbaday. Annaguna aan jecel lahay inta aan barnaamijka ku guda jirno daawadayaasha in aan dalabaadkooda u tixgelino iyagoo meel walba joogo. Heestana waa tane naga hooya.
Laxanka Omar Barbar. Tani barbar laysu tuuri maaye, iminkada la ruclaynaya.
Waa hagaag, heestaasi uu ku luuqeynayay fanaanka codka tolmoon ee Suldaan Seeraar Guhaad oo ahayd hees dhanka daawadayaasha iyo dalabaadkooda nooga timid, annaguna aan halkaasi aan u saarnay. Bal dhanka daawadayaasha haddii aan fursad siiyo oo aan dhanka daawadayaasha usoo leexdo, daawadaha ugu horeeyaan jecelahay inaan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aada baan uga xumahay, daawadahaasi qadka taleefonka ayaa ka go-ay, isagoo jeclaa inuu barnaamijka uu ka qeyb qaato, markaasna ehelkiisa iyo asxaabtiisa uu halkan hambalyo iyo bogaadin uu hawada u mariyo. Balse inta aan barnaamijka ku guda jirno, hadduu Eeba idmo, daawadayaasha si waxaan leenahay kasoo qeyb qaasho wacan. Daawadahan ayaan jecelahay inaan qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aada baan uga xumahay, daawadahaasi isna qadka telefoonka ayaa ka go-ay, isagoo jeclaa bal inuu barnaamijka ka qeyb qaato uu markaasi salaan tahaniyad intaba uu halkan ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu u mariyo. Balse waxaan jeclahay barnaamijka inta uu ku guda jirno, hadduu Eebba idmo, in uu fursad u heli doono uu markaasi nagala qeyb qaadan doono. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay, daawadahani meel dheer ayuu naga soo wacayaan sida aan u jeedo, balse waxaan jeclahay in uu fursadu u saamaxdo uu markaasi barnaamijka uu ka qeyb qaadan doono hadduu Eebba idmo. Dhanka daawadayaasha Facebooka barnaamijka ku xiran ayaan rabaa inaan u jaleeco oo aan markaasi hal iyo labo aan salaantooda aan halkaasi ka eego, maadaama ay daawadayaasha dhanka Facebooka nooga xiran ee naga daawado ay salaamo tahaniyad kusoo dirsadaan.
Oo ay dhahaan Khatraay, salaanta iyo tahniyadda dee waxaan u baahannahay inaan markaasi halkaasi aada nooga ajiibtid oo aadna laga akhriyo. Bal daawadayaasha dhanka Facebooka haddii aan hal iyo labo ka fiiriyo, Cabdifataax Cali wuxuu yihi: "Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa asxaabta, waa idin salaamayaa." Saxaabo kala badan ayaa Facebooka ayagana salaan kusoo dirsanayo. Waxaan jecelahay salaamahooda inaan akhrin doono oo aan u jawaabi doono, balse qadkan telefoonka haddii aan fursad siiyo aan markaasi ka qabto. Halow, salaamu calaykum. Halo, halow, salaamu calaykum walaal, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogtay? Halo, aad baan uga xumahay daawadahaasi, wuxuu filayaa inaanan ismaqlaynin oo qadka taleefonka uu ka go-ayo, balse dhanka dalabaadka dadweynaha ayaan u leexanayaa iyo dhanka dalabaadka dadweynaha dhehe ayaan ku hakan doonaa iyo kaalmaha suugaanta iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijka Maslax andhehe Cabdiraxmaan Atoore. Hadal kuma jire andhehe, bal dhankaas iyo dalabaadka ayaan u jaleeci doonaa iyo.
Hagaag, intaasi haddaan uga soo noqono heestaasi oo ku luuqeynayay fanaanka codka tolmoon ee Dayax Dalnuursho, oo ahayd heestii Cabasho, oo uu naga soo dalbaday daawado ku xiran barnaamijka, annaguna aan markaasi dalabaadkiisa aan halkaasi uga taxgelinay oo aan u saarnay. Bal maadaama oo aan daawadayaal soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, xilligan oo kale marka aanu soo gaarnay hawadana waxaanu markaasi daawadayaasha aan u yeernaa hal iyo labo, kabacdina barnaamijka ayaanu soo xirnaa. Bal daawadayaasha aan dhehe haddii aan u yeero laba iyo hal iyo saddex, kabacdina barnaamijka aan soo gabagabayno. Daawadaha ugu dambeeya oon barnaamijka kusoo gabagabeynayo haddii aan fursad siiyo, markaasna aan halkaan uga waco. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtay. Daawadihii ugu dambeeyaa tahay aan barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Haye, maxaad nagala qayb qaadan lahayd salaanta haniyad intaba? Daawadihii ugu dambeeyay oon barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa tahay, salaan iyo tahaniyad intaba maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Awalan waa in salaama adigoo RTN.
Walaal, waan kaa qadnay dhammaan RTN madaxii maamulba. Haye.
Kabacdi magaca waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday oo ku nool magaalada Wajeer. Marka
Waa hagaag, aad baad u mahadsantay walaal, annaguna waa ku salaamaynaa. Waa hagaag daawadayaal, qofkaasi wuxuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay meel walbo ay dalka iyo dibaddaba ka joogaan, iyo weliba inta aan nagala qayb qaadan oo fursadda u saamixi weydana waan u mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa farsameynaya oo farsamadaasi quruxda badan oo hadba geesu kala yaacayay noo farsameynaya waa injineerka barnaamijka Cabdiraxmaan Atoora iyo weliba Maslax Abuukar Xaaji, iyo dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Boon. Anigoo Akhtar Xasan Nuuraan waa la socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamijka xiga inta aanu ku kulmi doono toddobaadka xiga hadduu Eebba idmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo weliba aan dhehe heestii uu ku luqeynayay fanaanka Maxamed BK oo aan barnaamijka kusoo xirinay. Nabadgelyo.
Dareenkii qaatayo markii ay ku qabteen indhuhu, jacayl jacayl xakuye, jacayl igu qunfulmo.